Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada janalka Zamzam Aadan. Aad ayay idiin soo dhaweyneysaa. Waxaan idiin rajeynayaa inaad nabad iyo caafimaad kusoo nabad kacdeen. Alxamdulilaah. Asxaabtayda, walaalahayga, meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada janalka Zamzam Aadan. Aad ayaa idiin soo dhaweynaya, maasha Allah. Zamzamo cilaan yaro aad iyo aad cusub idiin wada maanta, maasha Allah. Gabdhihii bilowga ahay rabay inay cilaanka bartaan ayaa waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan cilaankaas aad iyo aadka u fudud, maasha Allah. Walaalahayga, aad ayaan idiin soo dhaweynayaa. Ka faa'iidaysi wanaagsan, waqtigiinana ka faa'iidaysta oo uga faa'iidaysta dhinaca wanaagsan. Asxaabtayda igu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asxaabta nagu soo biiri doonto waxaan leeyahay soo dhawaada janalkan, waa janal kala faa'iidaysiga. Asxaabtayda hore iila joogto waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin walaalahayga. Cilaankaas yar oo aad iyo aadka u fudud oon kareemka aan ku marinayay ayaan maanta inoo soo diyaariyay. Soo gurigaaga adoo joogto ka faa'iidayso, miiskaaga uga faa'iidayso, waqtigaaga aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Uga faa'iidayso dhinaca wanaagsan, ha iskaga dhumin wax aan waxba kuusoo kordhinayn. Weligaa waqtigaaga geli waxaa wax ka faa'iidaysid. Hadday noqoto wax dhiirigelin maaragta nafsadaada u keeni kara inaad dhageysato, ha noqoto inaad buug akhriso, ha noqoto inaad maaragtay wax horumar kuu keeni kara adduun iyo aakhiraba inaad mar walba dhageysatid. Waqtigaaga ha iskaga dhumeen wax maalaa yacni ah oo faa'iidana kuu keenayn, maasha Allah. Walaalahayga, cilaankaas yaro aad iyo aadka u fudud ayaa inoo wadaa maanta, maasha Allah. Gacanta ayaa dhac ku siisan kartaa, lugaha ayaa marsan kartaa, meel uu diidayo ma jirto cilaankan, inaba caadi maaha. So waxaan ku leeyahay adoo gurigaaga joogtid baro, waad baran kartaa, waad samayn kartaa. So waxaan ku leeyahay marnaba maaragta niyadaada ha iska dilin. Wax haddaa u baahan tahay inaad samaysid waa samayn kartaa. So weligaaga noqo qof maaragta waxa uu jecel yahay ka miro dhaliya, dhaqdhaqaaqna sameeya. Weligaa ha noqonin qof maaragta niyadda iska dilo oo dhaho waxaan aniga way dhibaan ma keeni karo. Waxaan dhib lahayn maba jiraanba adduunyada, waxaan lagu rafaadin maba lagu dheefsado. So waxaan ku leeyahay waqti geli, ku dadaal, ku daal marka horeeto, ku rafaad, laakiin marka dambe guusha waa keenaysaa. So marka waxaan ku rajeynayaa inaad dadaalkiina sii laba jibaari doontaan kana faa'iidaysan doontaan cilaankaas aad iyo aadka u fudud, maasha Allah. Walaalahayga, waxaan ku leeyahay cilaankaas yuusan ku dhaafin. Miiska guriga ku yaalaa, kareemka maaragta soo gata, midka raqiiska ah oo aad iyo aadka u jaban soo iibsada. Maaragtay isku day wanaagsan inaad guriga ku marsatid, maasha Allah. Kharash fara badana kaama gelayo oo maaragtay cilaanka midka raqiiska oo daawada maaragtay markaad baranayso daawo inaad ku barato ama cilaan inaad ku barato maku anfacayso, laakiin inaad kareem soo qaadatid ama aad haddii aad bilow tahayna qalin iyo buug aad ku qortid. Qalin iyo buugga laakiin waxaa inta badan ka fiican inaad ku bilowdid in aad kareemka aad ku baratid. Kareemka markaad ku baratid aad iyo aad ay u fududaa. Waqtiga uu kaa qaadan lahaa inaad buug ku qortid waxaad ku qoranaysaa cilaanka ayaa ku baranaysaa. So waxaan ku leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan cilaankaas aad iyo aadka u fudud, maasha Allah. Marnaba yuusan ku dhaafin, marnaba yuusan ku dhaafin. So waxaan kuu rajeynayaa dadaalkaaga inaad sii laba jibaari doontid insha Allah. Like, share, comment, subscribe intaba waa xaggiina walaalahayga. Aadna waa idiin salaamayaa. U duceeya reer Falastiin iyo reer Lubnaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka dulqaado. U duceeya walaalahaas. Waxaan idin leeyahay maalintaa idiin wacnaato, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.